Sheego annagoo xalayta qolka iska joogno, iska sheekaysanayna bay noo timi. Waxaa weeye qisadeeday noo sheegtay. Sidoo kale waxay noogu dartay in qolaal badan la geeyey oo qolaal badan ay tagtay. Qolaalka badanna waxaa weeye qaarkoodna aan waxba u qabano, qof waliba odhanayo waan idinla soo hadlaynaa, waan idinla soo xidhiidhaynaa. Waxaa weeye faraha laga qaaday oo qof waliba hoos ay ugu tuureen. Waxaa weeye gifti kale ma bixi karaan TikToktooda, ma garanayaan. Sax soo maha, walaale?
Ha, waxba kalama bixi karno TikTok, ha.
Waxaan meesha imi 2022.
Haye.
Cayiman ma baxaan, mar walba ay baxaan dooyin.
Haye.
Xanuunna waxaan xanuunsaday 2024-kii bishii lixaad, bishii lixaad.
Waaya.
Markii hore uu xanuunkii soo hayay Tunuus baa aaday. Tunuus markaa aaday, afar mar baa waxa laygu tuuray, shan mar baa waxa laygu tuuray saxara Algeria.
Haye.
Saxara Algeria marka laygu tuuray, qabow bay ahayd, waxay ahayd xilligii 23-kii dhammaanayay. Qabowgaan lugeyn jiray, qabowgaan seexan jirnay, waa meeshaa lagu soo tuuri jiray Tunuus. Markaan soo aad, marka Mustafa socdo, qabowgii iyo dhaxantii. Markaan Tunuus tegay, waxay igu dhacday inaan adi horta xanuunka iskama dareemin, laakiin inaan socono waayo, cuntadiina ka go'o.
Haye.
Markii dambena waxay igu dhacday markaan soo socon waanba socon waayo, dhaqaaqi waayo.
Haye.
Markii dambe haddaan biyo cabo, biyahan cabi jiray, mantag mantag, madax xanuun, timahaygii oo markii hore timo caadi, imika hadda waa iska xiray, idaata, waali isdarays, inaan qofkii laawo aan iminka arkayay, inaan caguhu garinaan, inaan jirka dhahnaa sabaarsaa qoosaa ii jareeyo jirku, inaan maxaa la idhahaa gurigii u qaadan waayaan, waxii uraan waxa qofkii agteeda taagna islayno, qofkii aanan qofba arki karin, meesha cidlada, laydhka, wax waliba ay dhibaan. Guriga waan ka tegi jiray mar walba, waan buuqi jiray, waan ka tegi jiray. Dadku waxay ku odhan jireen gabadhu way siilyeelaysaa. Marna dadku waxay u dhihi jireen waad xanuunsanaysaa, xanuun baa ku haya. Adigu markaan aan soo gaadhay 2025-kii bishii labaad baa waxaa dhacday sidii aanan guriga u hoyano, magaalada u hoydo, qof kasta dirirno oo guriga aan joogi karin, oo qofka hadduu igu dhaho bal xaggaa u durug aan ooyo oo qof dee noqdo.
Haye.
Markaa ninka markii bishii lasoo gaadhay, bishii koowaad, anoo sidii waxba cunin baa ninkaygana waa la xidhaa.
Haye.
Markii la xidhay, aniga xaafadayda dee cidna hooyaday unbaa joogto. Hooyadayna waxba dee markay maamul heshay meel ama Burco timaado meela soo hadli jirtay. Beerahan iska seexan jiray. Qofkaan u hoydaana wuxuu ama lacag keen, lacag maan ugu maanhayn, ama orod bax, ama shaqa ii diro. Shaqada maan qaban kari jirin waxba dee qof waxaan ahaa. Marka nimka hadda suuliga markaan fadhiisto xitaa gacmahan ku kaca. Berigaasna waan kasii darnaa. Kaabadaha ninka tagaa sida nimanka saa intay qabtaan tagsiga ay saari jireen. Marka meeshay geeyaan waxay odhan jireen lacag kaama rabnee, orod iska dig.
Haye.
Sidii dadkiisaan ahaa, dadku qaar way dhixi jireen dee meeshan waxa joogtada waxba haysan, waad xanuunsanaysaa walaal, maxaa saa kuu dhameeyey? Dadka qaarna, dadku badanaa dee ku fahmi maayaan. Dadku intaana qofka waxaa idhaa hadallada idhaa xum waa awoodin dhakhtar geeyo. Berigii dambe waxaa dhacday inaan reer Hargeysa, alxamdulilah, hoo imika gashay oo mamaaliyaga halkaa waxaas yaroo halkaas bay ku tiri oo kaale tayron baa ku haya.
Haye.
Waxaan ku yidhi tayron maxaa la dhahaa? Tayron weligeed ma maqan. Saytina waxaan aad la waalanaysaan kuu garan waayso, tayron baa ku haya bay igu tiri.
Haye.
Ninka waxaan u tegay safaaradda Soomaaliya, waxaan ku ihi waddanka igu celi.
Haye.
Ninkaasna wax weeye adu dadka dee badana qof wuu ku fahmaya, uu kuu naxariisanaya, dagaal buuq, magacaaga sheeg. Safaaradda markaa dadka marka la celinayo waxaa lagu qoraa, waxa qofka waa la celiyaa, dhar baa loo iibiyaa, oo meel hada dadka celiyaa loo tagaa. Ninka wuxuu ba isu soo taagay lacagise.
Haye.
Anna lacag maan hayn dee. Hadda maanta haddii xitaa diina nimanka ama taksiga ama nimanka madowga ama kuwa Soomaalida unbaa marna waddada saa iga kicin jiro, taxi saari jiray, marna qof wax qaadan jiray. Inta kale beertaan seexan jiro, kulayl iyadoo qabowa, kulayl meelaha geedaha la rusheeyaabaan saa beerka u dhigi jiro. Xataa daruucdu way igu dul jeexjeexmeen si kasta. Lacagtii waan waayey, waan ooyey. Markaan ooyey wuxuu igu yidhi bax bax bax, orod iska tago. Waan iskaga imi. Xataa ninka wuxuu leeyahay guri weyn buu ku jiraa oo dee qasri intee leeg, xataa wii seexin karayay. Gabadha markaa reer Hargeysa baa ku tii gabadhan way xanuunsanaysaa, nin baa u shaqayn jiro, ninkiina waa la xidhay, iska daa, iska jooji, wax u baadh. Wuxuu yidhi maya maya, anu qof naqas waayo diyaarad ma saari karo, hadhow hadday dhimatona anaa lay weydiinaya.
Haye.
Marka waxaan ku amaan dhinta waddanka, waxaan ku dhintay waddankii celiyo. Maya, waxaan tegay meesha aw amta, niman baa u tegay, dad baan u tegay. Waxay igu dhaheen marka waxaas waddankaa lagu celiyo. Anoo jaranjarta gurguurta way igu dhaheen miyaad xanuunsanaysaa? Maya maya, habj Dadka waxay ku oran jireen xanuunka saa ku dhici ma FGA ba ku hay. Nimanka waxay ku dhahaan mid xanuunsanaysa waxay waddankan kugu celiya. Maya, miyaad weligaa xanuunsata? Maya, weligay ma xanuunsan. Miyaad so nimanka waa isu kay daba marmareen. Maya, waa xanuunsanaya. Naqasku iminka uu yahay beriga naqasku caadi buu igu dhegi jiray. Dadkii qofka ayaa arkaa duruufteeda ka garta. Majaal baad ka soo baxday buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Hawintuu ninkii safaaradda yidhi buu ku yidhi gabadha way xanuunsanaysaa, waxba lagama qaban karo, way idinku dhimanaysaa, magteeda hadhow idinkaa qabaa, meelhaas meelaha u celinina. Wiilal yarar aan garanayo markaa iyo dad dee isnaqaanaa meesha Soomaaliya ku noqonayo. Waxba wiilashiina may odhanee, way waxoogaa nin mid yaroo majeerteen aan la hadla ku yidhi, war walaal, inantu adiga arkasay tahay, cidina halkan ma joogto, maad wadankii ku celisid? Inankana wuu maagay oo wuxuu ku yidhi war iga tago. Lacagtii inankana ka qaaday lacagta. Inankana wuu soo kaxeeyo beerahan joogtaan oo dubuu noqdo. Maalmo kadib baa la diray. Anaa siduu waalwaasho oo Soomaalidii la heshiin waayey baa aday. Markaan xerada ku jira meesha saxaraha, gabadhaan garanayo Eritreana baan raaco guri degan. Gabadhaasi way ii qubayn jirtay, dharka way wixii aan cuni karaa way ii keeni jirtay. Bariis markaa waxaan cab caanaha ama caanaha yoogadka waxaas ii keeni jirtay. Qofku iminka maya, anigu markaan xanuunsanayay markaan arko daryeel yaa waxba la isinbe daryeel. Iminka adigu soo xalay lamaad soo hadlay, xalay si fiican baan u socday. Markaan arko qof ila soo hadlaya ama qof dee le waad caafimaad, dadka qaar intay soo wacaan bay ku dhahaan kansar buu kugu noqonayaa, waxaa niyad jab dee.
Waa run.
Gabadhii way haysay. Gabadhii barigii dambe way gurigeena laga saaray, waan iska tegay, beerahan joogay. Wiil baa kaxeeyey markaa. Dhakhtar buu geeyey, gurigiisu geeyey, wiila tacaalay. Wiilkana jeel ka soo baxay, wii kaxeeyey. Dhakhtarkii buu geeyey, lacag buu soo ururiyey, dhakhtarkii buu geeyey. Nin markaa dhakhtar halkaas baa wuxuu igu yidhi waxa ku hayo, buu yidhi thyroid. Anigu nin wax soo bartaan ahay dadkana.
Bahalka intaa leeg baa dhuunta fadhiya.
Innaa lilah.
Oo taa dhunteed waaba la garanaya.
Waan arkaynaa walaal, waan arkaynaa.
Kadib waxaa laygu yidhi adigu xanuunkii baa ku haya. Markaa xanuunkan wuxuu wataa inuu dadka ku nacsiiyo, kow hurdada inuu kaa jaro, laba inuu ku stress madaxu ku go'o, xumadda kaa baxayso. Qofka halkaa jooga wuu arkayaa xumadaas markay kaa baxdo, baxdaad meel bilaa buuqa, bilaa wixii aad tagtid, caadi baad yara noqonaysaa. Dadka intaad buuq marka hadday laba qof isku buuqaan uu kugu kacaya. Cuntooyinka qaar baa kiciyo, waxaa kicisa saliidda, khudradaha way kiciyaan. Beriga hore maan oqon anu waxa kiciya. Markaan iska cuno habeenkii waaban tegi jiray, way igu kicin jirtay. Adu berigii dambe gabadh baa waxay igu tiri waxaasa la iska ilaaliyaa, iska dee. Markii dambena markaan cid baa qof baa daryeelkiina dee dhakhtarkiina yidhi qalliin unbaa taagantay baa social media soo gal.
Waayahay, markaas intaasoo dhan aad soo tacaalaysay, intaasoo dhan walaala soo xanuunsanaysay, waxaa weeye wax dhakhtaroo waxa weeye Libiya ku yaalla kuri wax baan kaa qabanaynaa ma jiraan?
Maya, waan tegi jirayoo dhakhtar. Maya, markii hore horta aanu xanuunka waan tegi jirayoo dhakhtar baan tego, dhakhtar kale aan tego, hay'adan tegi jiro. Waxaa laygu odhan jiray in dhiigga guud marka la baadho ama kaadida. Marka hore xanuunka calooshu igu dhuftay, imika madaxu iga wareega, calooshu way barari jirtay, way adu way dushayga didiici jirtay. Markaan ku dhaho xaggana layga hayaan, waxay odhan jireen may aduu negative waxaan isi malaa ama jin baa ku helay, mayl baa maxaa. Waan iskaba daayay, farahan ka qaaday. Markaan arkay inaan dhakhtaradu wax ka qaban karayn dee lacagta hadda anigu haddaan $50 soo raadiyo, $50kii aan keenana, $50kii maba noqonayo dee. Taxina meeshu way kala fogta, taxigiina lacag buu rabaa, adigii lacag baa rabtaa, dhakhtarkina uu lacagtii kaga dhamaatay, faraaba ka qaada. Waan de iska xanuunsanayay, xanuun waa lay qaadi jiray, suuliga lay geyn jiray. Marka ina yar baa ila socon jirto, reer Burco iminka way gashay iyadoo. Inantaa yar baa ila socon jirto. Marna suuli meel ka maraya dukaan haddaan arko ama meherad meel ku taalla, biyaha dharka dhan baan ku shuban jiray biyaha si uu xumaddu.
Okay, waayahay. Marka maxaa iminka kuu qorshaysan walaalo ee aad isleedahay qorshaheeda aad falowgeeda ugu horreeya aad qabatid ee waxa weeye aad Soomaali u bandhigan ee waxa weeye xalayta anigu dee xalayta waad noo timi, qisadaada waad nooga sheekaysay. Waxa weeye xalayta markaad noo timi qisadaada waad nooga sheekaysay si wanaagsan oo qurux badan. Waxa weeye anna dee waa kuu ballan qaaday, waxaan kuri qolkaygan walaalo kuu soo furayaa wixii halkaas Soomaali horteeda. Soomaali baa de waxa weeye daawata, ajnabi ma daawado.
Wixii halkaa qolkayga nambaradii aan helay aan keenana waan keeno, waan kugu diraynaa anagii dhalinyaradan saaxiibka nahay. Qolkayga waan kuusoo ballaqayaa. $100,000 hadday noqoto aad ka helayso walaalo, ilaa waaga ha noqote waan kaaga qaadaya, nus dollar ha noqotee. Waxaa weeye waxaad ka helayso Soomaaliya horkeeda, waxaa weeye aad martida nooga tahay. Intaan wax kula aruurin karayna waan kula aruurinaynaa ilaa iyo 24 saacadood haddii la doonaha lagu jiro lifeka, ma garatay?
Haa.
Waxaa weeye dhalinyarada qaar ka mid ahna koley xalayta lacag bay ballan qaadeen, dhalinyarada qaar ka mid ah xalayto. Marka maxaa waxaa idinku baxaya, muxuu noqon karayaa kharashka idinku bixi karaya, muxuu noqon karayaa? Waxaa weeye maadaama wiilkana uu ninkaagii uu yahay oo uu kula socdo, dee annaga indhaha noo macalina horta labadaada indhood baan joogin oo bararay, wejigaagiyo bararay, cunihiyo ku bararay. Waxaa weeye dee waa lagu wada arkayaa. Soomaalina 90% sida ay isu caawiso dee cid kaloo isu caawisaa ma jirto. Waxaa weeye intaa ka dambow dad baa waxay moodayaan dadka qaarkood oo u qaadanayaan oo qaarkood moodayaan oo xumaan moodaya oo qaarkood si kale u fahmaya, ma garanaysaa?
Haa.
Marka dee Libya way jiraan dooma la raaco, 2,500 baa jira, waxa weeye 4,500 baa jira, waxaa jira 5,000 baa jira. Waxa weeye dee way jiraan oo dhalinyaro badan oo ka baxday baan garanayaa, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxa weeye muxuu ahaa kii wiilka magaciisa xasuusiyey, muxuu ahaa, Khaalid miyuu ahaa wiilkii mukhalaskaa, maxaa magaciisii?
Ii sheegay ina Khaliif, ina Muxiidiin.
Ha, Khaliil, Khaliil miyuu ahaa mise Khaliif?
Muxiidiin Khaliif.
Muxiidiin Khaliif.
Ah, Muxidiin Khaliif, Muxidiin Khaliifkaasi dhalinyarada aad dhalinyarada u dhoofisuu ka mid yahay. Ah, kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Asaga qudhiisa, Muxidiin qudhiisa, dhalinyarada Muxidiin qudhiisa waan garanayaa, waan isgaranaynaa, waan la xidhiiri karaynaa, asaga qudhiisa waan la hadli karaynaa. Waxaa weeye waaye waxaa idinka idinku baxaya walaalo noqon karayaa ee Soomaali horteeda aad u sheeganaysaan, dee wixii annaga idinla tari karnaan idinla taraynaa. 4,000 oo qof baan ku joognaa. Idinka waxaa idinka codsan inaad sheer garaysaan, shaashadana garaacdaan insha Allah marba marka ka dambe.
Anigu walaalo in badan baan xanuunsanayay. Dadku horta qofka marka maaragtay uu dhintuun bay u baroordiiqananaya, labeed xanuunsanaysa miya? Anigu walaalo horta qolaal badan baan tegay. Waa qoloma de waad iska taqaanaa Soomaalida. Qofka maanta horta halkaa waa layga saari karaa, dee meel waa laygeyn karaa aan caafimaadkayga iyo wax walba dee aan ku helayo, dee amnina ahoo dee maxaa la yidhahdaa, dee dadka haddaan anigu halkaa ka baxona walaal dee waad ogtay dooyi way baxaan. Waxaa igu baxaya adigu aniga iyo wiilka adigu 9,000 ilaa 10,000.
Waayahay. Waa markaa waa doonta muud baad ku jirtaa walaal.
Lacagta maaragtay, lacagta doonta maaragtay ah. Lacagta doonta, lacagta 5,000 ah. Adigu iminka haddaad adigu xitaa aad qofka garanaysaa ama qoliska is garanaysaan, waad haynaysaa. Qofka doon baa la saaraa, markay doontu Talyaani tagto baa lacagtiisa la siiyaa, waxa la damaanad.
Ah, oo qofkaas hadduu dhinto lacagtii naguma lahaa.
Haa.
Ha, lacagtan kale maaragtay 2,000-na waa lacag yar oo
Ilaa uu qofku galo lacagta laguma lahaa.
Waa damaanad.
Haa, waa damaanad, waa damaanad weeye oo meel baa la kala dhiganayaa lacagta oo qofkaas ilaa uu meeshii rabay uu tago lacagta lama bixinayo. Hadduu tago meeshiina dee lacagta waana lagu leeyahay.
Ha, haddaad tagtaan meeshii lacagteedii waa la bixinayaa, waa lacag damaanada, sax.
Haa, haddii aada tegin oo meeshii aada tegin oo marmar waa la jirtaa la isa soo qabto, askarta dadka soo qabato.
Ah, Waayahay.
Ma fahantay?
Marka lacag imika la idiin aruuriyo, ma idinkaa la idiin soo diraya gacanta ku haynayo kaar laydinku soo dirayaa ha dhowto, mase meel baa la dhigayaa?
Wallaahi meel baa dee had mataqaanaa halba waa sidii mataqaanaa ninkana diraya.
Meel baa la
Haddaad inigu la hadashaana ka qurux badan, haddii annagu aan la hadalno si wada jira ula wada hadalnana ka qurux badan. Caawada haddii aad noo urursaan, Ilaahay Soomaalida waxay rabno Ilaahay naga siiyo, Ilaahay noo nala garab galo.
Berri baan baxay.
Isla berriba waa baxaynaa, meeshaan tegaynaa laga baxayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa run, waxa weeye wax waliba waa qurux badan yihiin.
Xataa qoqaagow haddaad rabtid xitaa adigu waan Soomaalina wada maqlaysaa, xataa adigu waa hayn kartaa lacagtaas, gacanta ku hayn kartaa ilaa inta mataqaanaa aan baxayno. Adiga xitaa damaanad waa kaa wada dhigan karnaa.
Walaalo waxa weeye horta Soomaali ayaynu dhex joognaa. Soomaali kuma dhex qadaysaan, marnaba kuma dhex qadaysaan. Waxa weeye intaad Soomaali dhex joogtaan, qof Soomaali ka dhashay horta marna ma qado.
Aad iyo aad.
Waxa weeye qofka inaad dee qodqodo oo asaga iyo fircankiisa iyo qabiilkiisa iyo ashaadihiisa iyo meeluhu gala Ma garanaysaa?
Wallaahi qoogaagow, wallaahi qoogaagow, waxaa la yidhi been ilaah baa caayay kowdhe.
Walaalo, haa, ku maqlaya.
Qolol badan waan tagnay, qolol badan waan tagnay, xataa rag waaweyn oo aabbahay laaleeg baa wallaahi bilah waxay ku dhaheen, niyow iskaga tag naagta, maxaa ku duldhigay? Uqsuma bilah inaan been sheegayne.
Waayahay walaale, halka dhibaato jirta waxay tahay annagu inankan iyo inantan uma caawinayno tahriib oo tahriib kama saarayno. Inanta caafimaadkeeda darteed baan anagu ugu qabanaynaa. Wax qof baa xanuunsanaya, qof xanuunsanaya meesha jooga, inan Soomaaliyeed baa joogta, walaashiin weeye. Asaga waa nin raga. Waxa weeye maadaama isaga wehel ahaan aan ugu darayno, un wehel ahaan unba isaga ugu daraynaa. Dee waa nin raga, meeshuu doono kasoo dhici karaa. 10 sano dambe hadduu joogo, adeer mukhalas baa hadduu doono intuu isu bedelu noqon karaa, waa shaqaysan karaya, wuu xamaalan karaya, xooggiisu maalaya, derbigu doono jiifsanaya, wuu caafimaad qabaa, xuf weeye, midh ma qabo, balaayo ma qabo, dhibaato ma qabo. Hadda qudheeda hadduu xitaa isdhaho isxalli oo wax samee oo intaad sanad sii joogto shaqaysato, meesha ka shaqaysato, sanad kusii shaqaysato, ka bax, wuu ka bixi karayaa. Laakiin qofka dee haya, qofku waxa weeye midhka bi $5 helo u keenaya, waxa weeye qofka cuntada dee waa qof iyo gabadhiisa iyo wada socda. Marka dee wixii qof iyo gabadhiisa waxa weeye ka kaxeeyey dalka ayaa waxa weeye
Wallaahi walaalo, horta markaad wallaahi been kuma sheegaye. Anigu maanta anigu caafimaad baan waayey oo ma socon karo, derbi walba waan ka boodjiya, wax walba waan qaban jiray, laakiin meel walba haddaad tagto horta aanad bogsan maaragtay. Wallaahi xanuunku dhibaato weeye qofkii, laakiin caafimaad qaba, anigu waan caafimaad qabay, meeshaan doonaan u lugayn jiray, meeshaan doonaan tegi jiray, laakiin xanuun hadduu kula soo darso aanad kici karay. Maanta waxaa baan ogaaday inaan dadka u baahday oo qof walba walaalo ilaah qof ha kuu baahin baa taaganayba. Hooyaday mar walba waxay tahdaa, Saynabe, maanta haddaan waxayo hooyaday isaga eegaato waad yaabaysa, waxay tidhi dadku waxay igu dhahay maad ka quusan, laakiin halkeed ka soo godaa.
Am walaalo.
Waxba aniguna waa adiga arkaya xaaladayda walaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday haddaan iga dambayn lahayd baan ku ihi xataa inaan dhinto caadi bay ahaan lahayd. Sabab hooyaday markay ila hadashay ku taalo waxay ti magaca Sayna markaan maqla bay tidhi hurdada waan ka boodaa bay tidhi, Sayna meelaha agteeda laga idhaa.
Dhibtu dhibaatada ay leedahay walaal waa dhibaatadaas. Waxyaabaha ay leedahay dhalinyaro badan baa iyagana ku jira oo jooga. Waxa weeye oo tahriib xitaa qaarkood u socdaan. Horta dhibaatada ay leedahay walaalayaal waa taas: inaad jabayso, inaad baaba'ayso, inaad hoogayso, inaad magafo soo martay. Waxa weeye ma garanaysaa? Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Anagu waxaan kugu caawinanaa walaal waa xanuunkaaga, Ilaahay fadligiisa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaad samaynaynaa 5000 iyo 4500 qof baan ku joognaa. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa haddaan calaa $1 isu saarno 4500.